ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله
وإن أدري
إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. أما بعد، waa aayadda 16 bilowga suuratu Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan bilowgeeda. Halkaa hore waxa Ilaahay uu soo xusay dadkii uu ku abaalmariyey jannadiisa qaaliga ah iyo nicmooyinkii halkaa ku haystaan. Maxay ku heleen jannada ah? Had iyo jeer laba Qur-aanku ma kala reebo oo camalka iyo abaalmarintiisa. Camalka uu qofku ifka ku soo sameeyey iyo abaalmarinta uu ku helayo, labadaa Ilaahay wuu isku xidhiidhiyaa kolba miduu horraysiiyaba. Aladiina kuwii weeye kuwa jannadaa galayaa, yaquuluuna odhanayay: rabbanaa ilaahayagiyow, innanaa annagu aamanna, waanu rumaynay wixii aad waajib ka dhigtay in la rumeeyo, fakfir lanaa dunuubanaa, Ilaahayow dembiga yaga naga salabee oo naga tirtir, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahayow naga badbaadi. Alsaabiriina wa amdaxu asaabiriin, waxaan ammaanayaa kuwa sabraya, wasaadiqiin, runlayaasha, runbadanayaasha, waalqaanitiin, iyo kuwa Ilaahay adeecaya, waalmunfiqiin, kuwa gacanta furanee deeqsiyaasha ah, waalmustakfiriin, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, bilasxaar, saxarka habeenkii, habeenka gelinkiisa dambe. Waa addoommihii abaalmarinta weyn lahaa. Ilaahay bay baryayaan, way ducaysanayaan, rabbanaa ayay kusoo celcelinayaan, sidii bilowga suuraddaba aynu kusoo marayna. Waxay tusinaysaa aadaabta ducada. Marka uu qofku aadaabta ducada marayo, erayadu isticmaalaya ka bita inuu Ilaahay ammaano, inuu Ilaahay u mahadnaqo, inuu isu dhuldhigo, inuu allaahumma, rabbanaa erayadaa isticmaalo. Oo ducooyinka Qur-aanka iyo sunnuhuba ayna barayaan. Waxaynu ka arkaynaa aadaabta ducada inay ka mid tahay adduunya waa la iska helaa si dhib yare, inuu Ilaahay weydiisto dembi dhaaf iyo aakhira san, almakfira, dembi dhaaf. Waayo dembigaasaan cidina kaa dhaafaynan Ilaahay ahayn. Adduunyada inay cid kale sabab kugu noqotay kuusoo fidfidiso waa laga yaabaa. Fakfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Xawla haatayni nudandin, janniyo naar dhexdoodun baanu ku wareegaysanaynaa buu Nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay labadaasumaanu midna Ilaahay ka magangelaynaa, midna baryaynaa. Sifooyinka dadkaa waxaa ka mida inay sabraan, dhibka ku dhacay ku sabraan, daacada Ilaahay uu ku waajibiyey gudashadeeday ku sabraan, macsiyada ka joogsigeeday ku sabraan, dhibka kusoo gaadhaya dacwadda fidinteeday ku sabraan, jihaadkiibay ku sabraan. Waa sabirku sifuu u yahay awliyada Ilaahay, waayo qof aan sabir lahayn ceel kama biyo keeni karo. Wasaadiqiin, sidqigani kii runta wuu noqonayaa qowlka, kii iimaankana wuu noqonayaa iyo qalbiga. Maaha iimaankoodu mid ciirciir uu ku jiro oo munaafiqnimo ay ku jirto oo istusnimo ay ku jirto, laakiin waa saadiqiin. Min asidiiqiina wasaadiqiin, waxa ay ka mid yihiin dadka runbadanayaasha ah, wixii ay warramayaan iyo wixii ay ictiqaadinayaan.
Alqaanitiin, qunuudkuna waa daacada. Dad gartay weeye xikmaddii loo abuuray, in loo abuuray ifkan inay Ilaahay addoommo u noqdaan. Almunfiqiin waa dad gurmad u fidinaya ciddii ka liidata iyo ciddii u baahan taageero, xoolahooda ayay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Waxaad halkaa ka arkaysaa adduunyada inay tahay masracatun lilaakhira, aakhiro beer loo beeranayo wey. Qofku markuu adduunyada hayo waa in ugu talagalaa inay noqoto beertii aakhira, sidaynu ku soo maraynay Suuratulbaqara aakhirkeeda. Ka mathali xabba ayaa mar Qur-aanku ku shabahaya janna, beer iyo xabad firyahiyo. Marka maalku nicmal maal marka si wanaagsan loo isticmaalayo, afka khayr kale kolka loo adeegsanayo, waa nicmal maal. Almunfiq. Sidaa daraaddeed baa Qaaruun, ninkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim, ee maalka ku kibray, dadkii saalixiinta ahaa ee culimmada ahaa ee waaninayay waxa ay ku waaniyeen in uu maalkan dhinaca fiican u isticmaalo, dhinaca kibirkana uu ka daayo. Wabtaqi fii ma aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira, war xoolahan Ilaahay uu ku siiye aakhiro ku baadi doon, aakhiro ku baadi doonoo kibir iyo adduunye iyo kufri ha ku baadi dooni, iskana shaqayso, shaqada laguma diidaye. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, Ilaahay wuu kuu samafalo, adduunkan uu ku siiyee, adiguna ka jawaab oo ku deeq. Almustakfiriina bilasxaar laba jeer buu kusoo noqday, fakfir lanaa dunuubana waalmustakfiriina bilasxaar. Mar waxay ku ducaysanayaan Ilaahay ow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaynaa, qowlkoodii ayaa laga wariyey. Tan dambena waa ficilkoodii, dhaqankoodii waxa weeye al asxaar. Saxarku waa saddex qaybood marka habeenka laga dhigo, qaybta u dambaysa waa athuluthu leyl alakhiir, thuluthu leyl alakhiir, labadaa wixii ka dambeeya weeye. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan, waa wakhtiga qaaliga ah. Xadiidka Caaisha saxiixaynku waxau ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka xaggiisa hore iyo dhexdiisa iyo aakhirkiisa mid walba salaada witriga la yidhaahdo ee ducada badan wadata wuu la yimi, fantahaa witruhu ila saxar, laakiin witrigiisu xagga dambuu ku intihooday. Cabdilaahi bnu Cumar habeenkii wuu tukan jiray, dabeedna wuxuu salaatuleylka la eegan jiray wakhtigaa saxarka. Inamadiisa mid ka midoo Naafic la odhanayo la odhan jiray baa waxa uu lahaa: hal jaaa saxar yaa Naafic? War Naafico, wakhtigii la ammaanay ma yimi? Markuu yidhaahdo haa, aqbala cala adducaa'i waalistikfaari xataa yusbix, ilaa waaguu baryo ducadaasuu wadi jiray. Ibnu Xaatib ninka la yidhaahdo ayaa isaguna waxa uu leeyahay: nin baan maqlay saxarka habeenkaa, habeenka qaybtiisa dambe aad masaajidka meel koona ah Ilaahay u baryaya: yaa rabbi amartanii faatactuk wa hada saxaru fakfir lii, fa nadartu faidaa huwa Ibnu Mascuud. Nin Ilaahay la hadlayo oo baryaya oo le: Ilaahay, wakhtigani waa wakhtigaada maanta, ibarya baa tidhee ku barye, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Haddii aan eegayna waa asxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allaahu canh. Anas ibnu Maalik isaguna waxa uu leeyahy: kunaa nu'maru idaa sallaynaa min alleyli an nastakfira fii aakhiri saxari 70 mara. Kolkaanu habeenkii tukanno qaybta dambe waxaa nala fari jiray 70 jeer inaanu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Marka waa jaanisyada mu'miniintu ay leeyihiin iyo taararka u culusa khaaska ah ee degdega marka waqtiyada Ilaahay u diraan weeye. Sawfa astakfiru lakum rabbi, markuu Nebi Yacquub inamadiisa la hadlayay, hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydaan. Markay yidhahdeen Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, buuhi hadhowto ayaan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Waa wakhtigan ducada loo rajaynaya in la aqbalo. Sirtiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Ilaahay baa soo dega habeen walba wakhtigaa saxarka markuu thuluth hadho. Ilaahay waxa uu leeyahay: hal min saa'ilin fa uctiyah, hal min daacin faastajiiba lah, hal min mustakfirin faakfira lah. Ma jiraa mid waxay weydiisanayoo siiyaa, mid i baryayo i ducaysanayo ka aqbalo, mid dembi dhaaf weydiisanayaan u dhaafo? Ilaahay baa saa addoommaha ula hadlaya. Marka addoonka wakhtigaa taagana ducaysanaya wuu ka jawaabo, wuxuu idhi haa, Ilaahay waa aniga buu leeyahy. Marka wakhtigaasi ducada waa wakhtiyada loo rajaynaya in la aqbalo. Shahid Allah, Ilaahay waxa uu markhaati ka yahay annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaa huwa, ilaaha xaq lagu caabudaa waa isaga un. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna waxay markhaati ka yihiin inuu Ilaahay keligii yihi. Wa ulul cilm, dadka cilmiga samaawiga ale culimadiihina waxay markhaati ka yihiin inuu Ilaahay keli yahay. Qaa'iman bilqist, isagoo Ilaahay ku toosan sida cadaaladda iyo xaqa ah ayuu dadka markhaati u sheegayaa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alcasiiz alxakiim, kii cisi iyo xikmad bale weeye Ilaahay. Ina addiina, diinta Ilaahay uu ogol yahay, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, alislaam weeye. Islaamnimada unbuu Ilaahay ogol yahay, waxa kalaa la wadwada maya. Wama ikhtalafa, may isdiidin, aladiina uutuu lcilm, dadkii cilmiga la siiyey ummadihii hore ismay diidin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, markuu cilmigu yimi ayuunbay isdiideen. Bagyan baynahum, gardarro, kibir, xadgudub dhexdooda ahaaday. Haa, cafwan, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey ismay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, markii cilmigu u yimi bay iskhilaafeen. Waa goortii ay midaysnaan lahaayeen. Bagyan baynahum, waxay isla khilaafeen gardarre dhexdooda. Waman yakfur biaayaati illaah, cidda Ilaahay aayadihiisa ka gaalowda, fa ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay, kuwaa xisaab xun buu la diyaari. Fain xaajuuka, hadday kula murmaan oo ay kula doodaan Nebi Maxamedow, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu wajhii, anigu wejigayga waxaan u dhiibay oo aan u hoggaansamay, lilaah, Ilaahay keligii. Waman ittabacan, ciddii i raacdayna Ilaahay bay isu dhiibtay. Waqul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, liladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo Kiristanka, waalummiyiin, iyo Carabta, a aslamtum, ma islaamteen? Islaama dheh. Fain aslamuu, hadday Alle isu dhiibaanay hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday sii jeedsadaanna, fa innamaa calayka albalaaqu, adiga dushaada waxa ah inaad gaadhsiisunbaa waajib kugu ah, taana gudata. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay baa addoomaha arkayaan waxba kaga qarsoomayn. Aayaadkii tawxiidkaynu ku jirnaa, waa aslu lmas'ala, midhka lagu nuuxnuuxsanayo weeye, midhka ay ka muransanaayeen dadkii Nebiga hortaagnaa calayhi salaatu wasalaam wakhtigii aayaadkani ay soo degayeen weeye, midhka in badan oo ummadaha ka mida nasiib darra ay ugu dhacday weeye. Sidaa darteed baa Qur-aanka intiisa badani uu ka hadlayaa mowduuca tawxiidka, waana asaaskii camalka, waana halkii rusushu dacwadda ka bilaabaysay. Markaasaa Ilaahay ku bilaabay kaas: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Sidaas weeye. Shahida macnaheedu Ilaahay taasuu og yahay, ummaddana u sheegaya, gaadhsiinaya. Malaa'igtuna saasay dadka gaadhsiinayaan iyagoo ku qanacsan. Ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka culimadu cilmiga samaawigaa garanaya iyaguna kaasay gaadhsiinayaan dadka. Marka macnaheedu waxa weeye, bal markhaatiga shayga intaasi ay markhaati u noqdeen Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo culimmadu, ka diiday ee ducufka ahay ilaahnimadaa ka soo hor jeeda maxaa laga dhagaysanayaa? Markhaatiga kale ee kan u dhigmaya waayo ma jiro. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaati keebaa u weyn? Ilaahay subxaanah. Saddexdaasiba waxay ka markhaati yihiin annahu laa ilaaha ila Allah, waa tawxiidka. Qaa'iman bilqisti waa Ilaahay, wuxuu ku toosan yahay cadaaladda. Wax baatila iyo waxaan jirin iyo wax la iska abuurayo Ilaahay kama markhaati kaco. Qaa'iman bilqist, sida cadaaladdan huwiya sidaa Ilaahay uu ku toosan yahay markhaatiga ka yahay. Sharaf waxa ay ugu jirtaa marka horeba dayle malaa'igtu waxay ahaayeen dad macsuumiin ahoo khalqi macsuumiin oo dhowrsan bay ahaayeen. Ahlulcilmiga iyo dadka cilmiga samaawiga intuu Ilaahay siiyey ka run sheegaya ee ku camal falaya, alle ugu dhowaanaya, ammaanada gudanaya, kuwaasay ammaanay ugu suganta. Waayo markhaatigii ahlucilmiga Ilaahay muxuu raaciyey? Wuxuu raaciyey markhaatigiis iyo kii malaa'igta ayuu ku lifaaqay oo uu ku cadfay oo uu ka dhigay kuwa looga qaateenka ah. Haddii arrin la sheegayo waxaa la idhaahdaa War arrinkani si uu sugmayaa looga qaateena. Marka mala ahlulcilmigaa looga qaateena, liannahu alla kacabsiga iyo qiimaynta arrimaha iyo miisaanka markhaatigani uu leeyahay iyagaa garanaya, maadaama dee alla kacabsiga dhabta inay iyagu leeyihiin ahlulcilmigu oo Ilaahay Qur-aanka ugu sugay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alculamaa waa culimada markaa caamiliinta ah wey ee cilmigooda ku camalfalaya, ammaanadan ka run sheegaya. Kuwaasina waxay markaa ku mutaysanayaan inay iyaguna dee kol haddii caalamulculuw markhaatigoodu raacay inay kor u kacaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay dadka mu'miniinta ah daraju kor ugu qaadaya, ahlulcilmigana daraju kor ugu qaadaya, way ka sii sarreeyaan weeye. Waayo kolkuu qofku cilmi waxa shaygan u leeyahay wuxuu garanayaa miisaanka uu leeyahay buu garanaya, hadduu raacaya iyo hadduu khilaafayaba miisaankuu leeyahay buu garanaya. Laakiin qofku markuu waxaan ka jaahil yahay, waxaaba laga yaabaaba inaanu isagoon wax dhinba islahaynba in bilaa macno iyo dhayaldhayalba u geeyaaba laga yaabaa. Saasaa Ilahay uu ku ammaanay. Laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Shayga Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo awliyadiisa ee ahlulcilmiga ay ka markhaati yihiin waxa weeye diintan samaawiga iyo Qur-aankan inay Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen, ummadana lagu baaqayo, lagu hanuunayo, Ilaahay ka raaliya. Tiibaa Ilahay uu ku nuuxnuuxsanaya: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintu diimo badan baa caalamka lagu hayaa. Markeeda hore diin waxa la yidhaahdaa ma aha uun shay wada saxan. Diin waa lagu tilmaamaa ta baatilka ah, diin waa lagu tilmaamaa ta saxda ah, labaduba diin way noqdaa. Liannahu addiinu maa yudaan. Diin waxaa la yidhahdaa waa dhaqan, waa waxa lagu dhaqmo uun, dhaqankaa diin noqda. Ee diintu ma aha wax macno kala leh, ee shayga dadka dhaqankoodaabaa diin noqda. Kaasi saxna wuu noqdaa, baatilna wuu noqdaa. Sidaa darteed baa ereyga loo isticmaali karaya diinu lkufri wa diinu lislaam, macnaa waa dhaqan gaalaad iyo dhaqan islaamunbay ka dhigantay. Ereygu uma gooni aha keliya diinta islaamka un. Waaya markaa dadka diimaha haystaa dee diin waa kala duduwan yihiin, oo firaqa had iyo jeer Qur-aanku ka warramo, majuusta iyo mushrikiinta iyo yahuudda iyo nasaarada iyo munaafiqiinta, waxaasoo dhammi dee diimay haystaan, adyaan bay haystaan. Laakiin nasku wuxuu tilmaamayaa ta keliyaha Ilaahay waa dhaqanka keliyaha oo aqbalaya markaynu soo dhaweyno waa islaamka. Dhaqamo badan oo kalaa jire ma aqbalayo Ilaahay, agtiisana kama soconayo. Taa waxaynu uga jeednaa inaynu dhaadhicinno inaan la odhanaynin dhaqanka iyaguna waa gaar, diinta iyaduna waa gaar. Dhaqan baanu leenahay Soomaaliyeedoo isagu soo jireen ahaayoo sidiisa loo raacayo koow, dee diintuna waa diintii oo waa gaar. Dabeetana labadaa la kala dheego sidii hilibkiiyo baruurta loo kala dheegi jiray, ma garan, ama neefkiiyo saanta loo kala saaro, in labadaa la kala dheego la dee adeer diintuna waa diintii oo culimada ay noo haysa koow, dhaqankuna dee adeer waa dhaqanoo diintii iyo dhaqanka. Bal u fiirso had iyo jeer, dee diinteenna iyo dhaqankeennabaa la israaciyaa. Maxay kala yihiin labadaas? Waa laba la isbarbar wado oo ummadaha kale had iyo jeer si inoogu yaro shaqaystaana way jeceliyiin in labadaasaa la isu yaro barbar wado, oo halkaasay soo yaro dugsanayaan dhaqanka, dhaqankaasay soo yar dugsanayaanoo waxay odhanayaan war annagu dhaqankiina ma diidanina, dhaqankaa Carabta laga soo waariday, iyagoo diinta u jeeda kaasay maaragtay. Dabeetana kolka laga hadlayo waxyaabo badanoo mukhaalafaad ah oo Soomaalidu ay kala mid tahay ummadaha kale, halkaasaa la iskaga daraya, halkaasaa la iskaga daraya. Waxa la odhanaya maalan gabadhoo kale ka soo qaad. Gabadhu inay dee berigii hore waxaa jiraya inay tima tidcato oo ay haddii kuwa madaxa qaawiso oo sidaa u garaysato, halkaa wax ka yara bannayso oo cagaha faydato oo ciyaar marto oo saa ragga ula safarto oo waxaasoo dhamme adeer dhaqan bay ahay, dhaqan baynu dee u lahayn faydfaydashada noocaasa iyo taas magara. Marka dhaqanka yaan la diidin, diintuna dee waa halkeeda, diintuna waa halkeeda. Xijaabkii baa la gadayaa. Marka labadaa yaan laguu muusaynin, yaan laguu muusaynin. Waxa weeye dhaqan marka laga hadlayo dhaqankeenna wixii diinta waafaqsan baa dhaqan inoo ah, wixii khilaafsanna ka gaalku la mid yahay, ka kiristanka iyo yahuudda Iyo ka Soomaaliga wixii islaamka khilaafsanay waa isku mid uun, saasunbaad u aaminaysa. Markaasaa miisaan saxan lagu socon karaya. Waxa wax lagu miisaamaya, Ilahay wuxuu uhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Anigu taa islaamku marogola Nebi Maxamed idiin keenay, rasuul fariin sida oo aniga xaggayga ka socda oo diinta tusaale ku ah, kitaabkii markaa ka dhagaysateen muuqaal idinku samaynayo oo idin tusay, anigu kaasaan soo diray buu Ilahay leeyay. Kaa wixii aan ahayn dee dadku iyagaa isu qaba. Markuu Ilaahay su-aasha usoo dhigana waxay kaga jawaabayaan waa fashilaadun. Mar kalena wuu sii adkeeya, wuxuu uhi: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamkaa waxaan ahayn la yimaada dee anugu kama aqbalaya buu Ilahay, bal cidduu la tegaya isagaa yaqaanee. Marka dhaqan waa diin ereyga ah, addiinu maa yudaan, waa sida eray bixinta Caaisha ka warramayso. Caaisha waxay leedahay diini waa dhaqan. Marka dhaqankeenu inuu islaamka noqdo weeye oo aan wax kale laga dhigin dhaqan iyadoo la kala saarayo. Waxa Ilaahay uu eedeeyey ummado islaamka la siiyey, kitaabkoodana islaamku ugu qornaa, waa Yahuuddii iyo Nasaaradii, oo wakhtigii ay midoobi lahaayeenee kitaabkiiyo daliilka heleen bay dabada ka tuureen. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaab ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Markii cilmigii islaamka ku hagaya uu yimid ayay iskhilaafeen, bagyan baynahum. Oo talow maxaa hadday cilmiba lahaayeen, talow maxaa isdiidsiiyey? Bagyan baynahum, gardarre dhexdooda ahaaday iyo kibir iyo anaaniya, aniga taasay isku khilaafeen. Marka dadku way ku ceebaysan yihiin khilaafka, way ku ceebaysan yihiin markay cilmi leeyihiin, way ku ceebaysan yihiin kolka rabitaan gaar ah ay markaa wataan. Waman yakfur biaayaati illaahi fa ina Allaha sariicu lxisaab. Aayadaha Ilaahay qofka ka gaaloobaya waxa weeye qofka islaamkiisa dee ka tegee baalmaray. Haddaba hadday kula doodaan waxaad tidhaahdaa dad iskuma jire, fain xaajuuka, hadday kula murmaan, nimankani waa muraanu jooga, adigu caddee mowqifkaaga. Aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacan, aniga iyo cidday raacday Ilaahay baan wejiga iyaga u dhiibnay. Wejigu waa hoggaanka xubnaha, wejigu waa halka Ilaahay looga sujuudo, wejigu waa halka qur-aanka macnaha qofka laga garanayo. Wejiga in badan bay nusuustu cabiraysa. Alquwa almudrika, siday dhakhaatiirtuba qirayaan, quwada mudrikada ah ee mufakirada ah ee qofku uu ku fikirayo baa ku jirta wejiga. Marar badan baa markaas nasku uu wejiga gaar ahaan xusaa. Lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a. Naasiyadu waa intaa, intaasaa insaanku maskaxdiisa qaybta mufakirada ah baa ku jirta. Halkaasaana Ilaahay uu faray inuu addoonku uga sujuudo. Marka anigu Ilaahay baan isu dhiibay, macnaheedu waxa weeye arrinkan aan idinku yeedhay anaaba horseedka ah. Arrinkan aan idinku yeedhay haddaa igu diidaan ma tanaasulayo. Arrinkan aan idinku yeedhayo waan ku noolo, waan ku dhimanayaa, midkii doonaaba ha igu seego. Waman ittabacanii bay ka dhigantay. Waman ittabacan, waman ittabacanii, yaadii way iska joogtaa macno ahaan, iyo cidda iraacdaaba. Allahuma ajcalnaa min altaabiciina lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saasaana markaas uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ogeysiis ku bixiyey: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga iyo ciddii raacday jidka iyagu waa kaa, iskuma jiro. Marka mar walba waxaa laga maarmaana qofka manhajka uu raacayo inaanu qarsooni gelin, inaanu habrasho gelin, inaanu kaxishood gelin. Oo had iyo jeer way dhacdaa dadka muslimiintu qaarkood inay ka yaro habradaan, qaarkood inay ka yaro xishoodaan, qaarkood inay gudbin kari waayaan manhajkan. Laakiin sidaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, adigii cidda ku raacdayba manhajkan caddayso, caddayso, tusaale ku noqo, ha lagugu ogaado. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Eraygaasu ku faanaya. Halkanna waa maxay? Aslamtu wajhii lilah. Marka islaamka iyo diinta iyo shareecaddu waa shay lagu faano, waa shay cisiga laga raadiyo, waa shay laabta loo garaaco intoo af buuxa loogu dhawaaqo, laakiin maaha mid laga muquurto, laga midhiiqiyo, laga madax galo ma aha. Waaya. Waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina a aslamtum fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fainamaa calayka albalaaq. Fariintan gaadhsiiyo kuwa kitaabka la siiyey iyo Carabta, macnaa Yahuudda iyo Nasaarada iyo Carabta, waa intii kula nool. Wuxuuna looga jeedaa cid waloon islaamka haysaninba a aslamtum dheh, macnaa intood islaamka raacdo oo aad ku faanto oo aad cisiga ka baadi doonto, waxa aad leedahay A aslamtum, ummadihiinna kalow, a aslamtum. Waxaa la yidhaha waa istifhaamun bimacna alamr, istifhaam bimacna alamr. Qaybaha istifhaamka marka ay culimmadu ka warramayaan, culamaa ulbalaaqa, waa meelaha la yidhaahdo waa su'aal ka dhigan amar. Su'aal loogama jeedo keliya oo qofku uu la khiyaar gelinaya maad islaam mise ma, laakiin waxa weeye a aslamtum bimacnaa aslimuu, anigu waa kaasoo waan raacaye, aslimuu, idinkuna islaama. Marka waxay muujinaysaa qofku intuu manhajkan raacuu tusaale ku noqdo inuu dadka kalena ugu baaqo. Waxay muujinaysaa risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay caalami tahay. Mar haddii la yidhi ummadaada iyo ummadaha kaleba iyo kuwii kitaabka hore lahaa intaba ugu yeedh. Tabaaraka aladii anzala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waaya, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nazla alfurqaan, markaa waxaynu uga soo daliishanaynaa liyakuuna lilcaalamiina nadiira, caalamiinta oo dhan buu u yahay mid u digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Risaaladiisu waa caalami. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaa halkaa ku baxaya rasuulkii Carabta iyo rasuul wakhti kooban joogay iyo rasuulkii reer Maka iyo reer Madiina, iyo waxaa mustashriqiintu ay yidhahdaan halkaasay ku hadhayaan. Hadday islaamaan hanuune, fa in aslamuu faqad ihtadow. Halkaa waxaa ku baxaya hanuun ummad kale sheegan kartaa ma jiroon ahayn islaamka. Hanuun iyo horumar iyo hagaag ummadi sheegan karto oo aan islaamka ahayn ma jiro. Macnaha dadka haddii la yidhaahdo hebelow miyaad hallowsan tahay mise waad hanuunsan tahay, ka u liitaa ku odhanaya xagaan ka hallowsanay, waan hanuunsanahay, anaaba u hanuunsan buu mid waliba ku leeyahay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi sida loo hanuunaa waa inuu qofku islaamka raaco, ciddii hanuun doonaysa. Kii kale hallaabayaana dee islaamkuunbuu baalmaraya. Wain tawallow fa inamaa calayka albalaaq. Waxay tilmaamaysaa dadka godobtay galaan inaan Nebi Maxamed loo haysan calayhi salaatu wasalaam. Adigu fariin sidaad ahay, ammaanaad sidatay, ammaanadiina dadka gaadhsiisa, fa inamaa calayka albalaaq. Intuu isu wada keenay intii la socotay shirweynihii ugu dambeeyey xajatul wadaac ayaa waxau idhi alaa hal ballaqtu, waryaadhahe war ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasay idhaahdeen qad ballaqta wa nasaxta wa adayt, waxaanu ka markhaati kacaynaa inaadna soo gaadhsiisay ood nala talisay ood noo naseexaysay. Kolkaasaa nabigu waxau idhi allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad, Ilaahay ou gaadhsiiye, waa kuwa ka markhaati kacaye, Ilaahay ou iga markhaati haw. Iyagii baa ka markhaati kaco aan xil wareejintii sameeyey. Wain tawallow fa inamaa calayka albalaaq, balaaqii dee gaadhsiiya anugu sidii ugu quruxda badnayd. Wallahu basiirun bilcibaad. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah, kuwa aayadaha Ilaahay ka gaaloobay, wayaqtuluuna annabiyiin, ambiyadana laynaya, bikayri xaqin, gardarra ku laynaya ambiyada, wayaqtuluuna laynaya aladiina kuwa ya'muruuna bilqist, cadaaladda faraya, oo min annaasi dadka, dadkii cadaaladda farayayna dilay ee ambiyada raaciyey. Fabashirhum bicadaabin aliim, kuwaa waxaad ugu bushaaraysaa Nebi Maxamed oo cadaab kulul. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidat acmaaluhum, camaladoodii baa buray, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira camal u tirsani ma jiro. Wamaa lahum min naasiriin, wax u hiiliyana ma laha, wax u hiiliyana kuwaasi ma leh. Nimanka ahlulkitaabka ah ayaa in fara badan aynu soo sheegnay sidii suuratulbaqaraba ay u radiyeysay inay suuraddanina u radiyeyso mawaaqiftooda iyo afkaartooda iyo aragtiyahooda intaba. Markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam Beder uu nimankaa iyagaa jabiyey gaalada ah mushrikiintii, ayaa dacwadu u fidiyey yuhuuddii Madiine degganayd sidan Ilaahay uu faray inuu gaadhsiiyo. Oo dee aayadda waxaynu ku arkaynay in la yidhi waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina a aslamtu, ahlu kitaabka soo islaama dhaho, dacwadda u fidi. Markuu dagaalkii ka soo noqday buu u tegay yuhuuddii reer Madiina, reer Banu Qaynuqaac iyo kuwii kale. Markaasaa wuxu uhi waryaadhaheen, waar waa aragteen gaal halka uu arrinkiisu ku biyo shubtay iyo inkaarta ku dhacdee, aan iskarabsanna, iska islaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Way la murmeenoo waxay idhahdeen: yaa Muxamed, laa yaquranaka min nafsik an qatalta nafaran min Qurayshin kaanuu aghmaaran laa yacrifuuna alqitaal. Maxamedow, yay ku lugoynin inaad ereryatay koox yar oo carbeed oo aan dagaalka aqoon. Wallaahi haddaynu foodda isdarno la tacrif annana rijaal, inaad arki doonto ragga dagaal cunkii inuu annaga un yahay, nimanka dagaalyahanka inuu annaga yahay inaad garan doonto. Ilaan iclaam iyo warbaahin iyo faan waxa la yidhaahdo yuhuud buu isugu tegey, been lagu faano. Sidaa imikaba ay uga faanayaan idaacadahooda iyo jaraa'idkooda, saasunbay u faani jireen, waxaan ahayn isugu sheegi jireen. Waa tii soo degtay aayaddaa: qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Waa aayaddaas sababtay kusoo degtay bahay. Waa laydinka adkaan doonaa, haziime jabitaan adduunya iyo mid aakhira idinku dhici. Waaya, mar labaad baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay, bal waxaad dib u xusuusisaa nimanka kule annagu rusushayadaanu adeecaynaa, kitaabka yagaanu raacaynaa, culimada yadaanu ka tala qaadanaynaa, bal nimanka in badan kuugu faanaya ele kutubtayada iyo rusushayada, bal hadda taariikhda cajaladda dib ugu celi inay taasi been tahay oo aanay run ahayn, dib ugu celi. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim. Oka rusushayada iyo culimadayada iyo kitaabkayaga ayaanu haysan kuwa leh, bal dib ugu celi. Waxa ay ka gaaloobeen aayadihii Ilaahay ee Towraadi ay ka mid ahayd, waxay laayeen ambiyadii Ilaahay ee kutubta Ilaahayna u keenay iyagana u dhashay. Waxay raaciyeen kuwii yidhi ka daaya, kuwii yidhi war cadaalad baa la idinka doonayaaye, rusushu waxaan wanaag ahaydin ma farine, war cadaaladda, alcadaala, ya'muruuna bilqist. Ilaan qof gardarro loo dilaa waa dulmi, waar dulmiga ka daaya oo dadka hallaynina oo weliba nebi ha dilina. Intii tidhi iyaga ka mid ahaydna way raaciyeen. Ma kuwaasaa wax kuu sheeganaya buu lahay? Anaa natiijadooda kuu sheegaya. Ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Xabitat, wuu buray camalkoodii adduuniya aakhira, camal uma yaallo, aakhirana waa la haystayaal. Wamaa lahum min naasiriin, wuxuu heliyaana ma jiro. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay in guuldaro adduun iyo aakhiraba ay ku dhacday. Saasaanay ahaydoo waa mid dee Qur'aankuna caddeeyey, taariikhduna ay xusayso. Ahar baa waxaa ku sugan uu warinayo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir Atabari inuu nebigu Abaa Cubayda maalin ku yidhi: yaa Abaa Cubayda, qatalat banuu Israa'iil 43 nabiyan min awali nahaari fii saacatin waaxida. 43 nebi ayay gelin hore birta ka asleen reer Banu Israa'iil oo ay dileen. 43 nebi. 100 nin baa istaagay oo xumaantii ka dhiidhiyay oo la dagaalamay. Faqataluuhum jamiican min aakhiri nahaari min dalika alyowm. 100kiina gelinkii dambey raaciyeen. Waa kuwii uun abeesadu abeesunbay dhashay, maskuna masunbuu dhalaa, bahalkuna bahal uun, bahalku dad ma dhalo. Marka nimankani waa bahalkii uun Qur-aanku saa uga warramaya, taariikhdooda taa hore ahayd. Waaya, iminkaa waxaa la tilmaamaa inay dabagalaan khubaradii Ciraaq taqaanay biolojkii iyo fiisiyaaga ayay dabagalaan oo la midha midhaystaa. Maalin dhaweyd bay ka warramayaan boqolaal caalim oo ay gowraceen, macnaa koox gaara u qaabilsan inay dabagalaan. Bal inuun shacbigaas waxaa la doonaya, shacbigan haddii laga fuqana in cilmigooduna baaba'o, dalkooduna baaba'o, beerahooduna baaba'o, boqolaalka sanee soo socdana dhulkooda lagaga tago cudurro ay dhaxli doonaan kuwa soo dhalanaya ayaa lagu talagelaya, ama uu yaraanba la dhaxal wareejiyo oo maaragtay lagu beero ummado kale. Marka sidaa ay u leynayeen ambiyadii culimada, sidaasay u leynayaan mar walba qof wal oo muslima oo wax soo kordhin kara diin iyo dunyo, ama ay hoosta kaga jiraan ay ka dambeeyaan. Waaya, waa taa Qur-aanku uu ka warramayo. Erayga u fiirso: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqist. Qatala Hunaaka farqun bayna qatala wa yaqtul, sida qof walba luqa alcarabiya garanayaaba uu fahmi karayo. Haddii la idhaahdo qataluu, way dileen weeye. Haddii la idhaahdo yaqtuluunana, way dilayaan weeye. Marka iyada oo waxani uu yahay wax dhacay oo wakhti hore tegay, haddii la isticmaalo ficilka mustaqbalka sheegaya, waa laba arrimood mid bay leeyihin culamaa ulmacaani: in ay tahay istixdaar suurati maadiihi, maadigii hore tegay muuqaalkiisa in lagu hor keenayo oo la leeyahay bal eeg, imikay dilayaane, nebiyadii bay imika dilayaan, culimadii bay dilayaan, dadkii macruufka faray bay dilayaane, eeg, oo sawirkaa foolxumadiisa lagu hor keenayo. Iyo inay tahay ficilkanoo weli cidda lagaga warramaya aanay ka tanaasulina ay sii wado. Marka wayaqtuluun, imikay dilayaan, weli dilkiibay wadaan. Ambiyada yaa khatimee u dambeeyey? Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Isaga laftiisa intee oo muxaawalo, intee oo jeerba Yuhuuddu isku dayeen inay dilaan, way badnayd. Marba mar sixir bay u dhigeen, waata ka warramaysa qulacuda bilbilfalaq sidii loo daaweeyey. Mar waxay u dhigeen, waa kuwii u soo suneeyey neefay yidhaahdeen waanu kugu soo casuumaynaa, ee ku soo dhoweeyu dirqi nebigu ku baxsaday calayhi salaatu wasalaam, asxaabta qaar ka midina ay kuba dhinteenba. Mar waa kuwii u diyaariyey dhagax weyn oo xagga sare saaran inay madaxa kaga bashaaqiyaan oo ay ku soo ridaan. Marka waa yaqtuluuna annabiyiin, weli ilaa hadday dilkii wadaan. Tan kalena wayaqtuluuna aladiina yaamuruuna bilqisti min annaas. Dee cid waloo wanaag iyo khayr haysa halkii bay ka wadaan ilaa yowmina haada. Marka qur-aanku waa qur-aan nool oo mar walba ka warramaya xaaladda dadkaasi ay ku sugayiin inay ti xumaan joogtaan. Mid kale, ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum. Ereyga xabidat marar badan buu soo noqnoqdaa, marar badan ayuu soo noqdaa. Marka inaad la qabsato weeye nuxurka ku jira. Xubuudka markiisa hore waxaa la yidhaahdaa neefku intuu dibiro isagoon waxba qabin, markuu geedo jilicsan cuno, intuu daratooduu dibiro uu qarxo. Markaasa waxa la neefka intaasoo neef baa daratooday. Ariga iyada had iyo jeer ku badan. Neefkii sidii loo moodayay inuu maanta uguba gashi roon yahay oo maanta ugu nadal wanaagsan yahay, ugu eegma fiican yahay, oo uu u durdirinayo oo uu soo dibiray oo geeda milikhoo jilicsan uu soo cunay, oo kii wadaa carraabinaya aad ba ugu hanwen yahay, bug waa kaa qarxay. Show bugtaniba halkan ay ka soo baxday iyo wuu qarxaydani waaye. Neefkiiba birta wuxuu ku siganayaa in mindida lala gaadhiyo in kale ayuu arrinkiisu u yaalaa. Marka nimankani iyagoo adduunyadii ku warwadhay oo dhaqaalihii haya oo hubkii haya oo iclaamkii haya oo sumcaddii haya oo looba hanwen yahay, oo dadka qaarkood ay leeyihiin kuwanaaba la yaab lahoo mucjisaad haya, kuwanaaba cidda ka xadhig xidhata ay faws helaysaa, ayuunba xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira ayaa Ilahay u israaciyay. Mar qura Ilahay uu banjarinaya, mar qura haddaad lagu haysato wax raagaya weligii waaraya, mar qura Ilaahay uu banjarinaya taayirkooda neefta uu ka sii daynaya, camalkoodaasina uu noqonayaa sida neefkaasi u qarxay mid qarxa. Maxaad ula yaabaysa quwaddan iminka galbeedka ahee sheeganaysa inay tahay mid caalamka saydaraysay? Dee waxaanay ka daba hadli jirin ee u aaminsanayn inuu ka horeeyo xagga tiknolojiyada iyo cir iyo dhulba quwaddii casayd ee Midowga Sofiyeeti la odhan jiray. Maalmo yarunbaa Ilaahay u soo diray uun nin wejiga nabar kulahoo la ydhaa Gorbajof, ninbaa Ilaahay u soo diray. Waar isu kaalaya unbuu ihi, Ruusiya haddaad tihiin, meeshan markii aan imid waxa idiin karayay buu ihi dheri, dheri baa dab idiin saarnaa haddaa shuuciyadda tihiin. Dherigii dabool baan ka qaadayoo daboolkii baan ka qaadoo dhagax baan ugu tegay buui meeshii. Dhagaxaasina mid bislaanaya maaha, saasunbuu karaya, war kala dhaqaajiya, arsaaqad galbeedka u doonta, saasaa lagu kala. Marka noocaasoo kale wey xabidat acmaalum fi dunya waalaakhira. Wax maaragtay lala yaabo qofka quus ku rida ma ahee, Ilaahay baa fashilinaya waxay hayaan, iyagana Ilaahay baa fashilin doona. Alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban min alkitaab, waxaa la siiyey qayb kutubta Ilaahay ka mid ah. Yudcawna waxaa loogu yeedhayaa ilaa kitaab illaah, Ilaahay qur-aankiisa, liyaxkuma baynahum, si uu kala xukumo. Uma yatawallaa waxaa sii jeedsanaya fariiqun minhum, koox iyagii ka mida baa sii jeedsanaya, wahum mucriduun, iyagoo afka sii maroorinayo sii libdhaya. Daalika taasi waxay ku dhacday biannahum qaaluu, waxay iyagu yidhaahdeen, waa yuhuudiye, lan tamasana annaar, naartuna taaban mayso oo nagu dhici mayso, Ilaa ayaaman macduudaat, maalmo yaroo intii dibiga aanu caabudnaya ayuunbay naartu nagu dhacaysa. Waaba nimanka been abuuradkaa wax ka dhigtay. Waqarahum fii diinihim, waxaa ku kadiyey, waqarahum waxaa ku kadiyey oo dagay, fii diinihim, diintooda raaciddii ay raaci lahaayeen, maa kaanuu yaftaruuna, wixii abuuranayeen. Beenta iyo khiyaaliga isku qancinayaan baa bilaa diin ka dhigay. Fa kayfa, ay fa kayfa alxaalu washa'n, arrinku siduu noqon doonaa wuu adag yahay. Idaa jamacnaahu, markaannu isu keenno, liyowmin, maalin, laa rayba fiih, maalin aan shaki ku jirin markaan soo tubo ee aan soo fayliyo dhammaantood. Wa wufiyat kullu nafsin, naf walbana waxaa loo dhammaystiri doonaa, maa kasabad, wixii ay shaqaynaysay, wa hum laa yudlamuun, iyadoo aan lagu dulmiyayninoo aan lagu gardaroonayn. Weli waa yuhuuddii baa nasku iyo nasaaradii baa uu ka sii warramaya. La yaab baa la leeyay, la yaab kuwa Ilaahay intuu u gurmaduu badbaadadooda doonay, nasiiban min alkitaab, ashaa jinsiya, nasiiban min alkutub, kutubtuu Ilaahay soo dejinayay nasiib weyn oo ka mida Ilaahay siiyey, waa Towraad. Waxaa la yidhi Towraadi waa taa. Yudcawna ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay baa loogu yeedhaya, kii lagu soo dejiyey baa la leeyahay isku xukuma. Ilaa kitaabillaahi qur-aankana way noqon kartaa. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, war bal markhaatiga laydinka doonaya waxa idinla gudban yuhuudey, bal hadda kitaabkiina ka eega Towraad. Ilaa wuxuu farayaa qur-aankiiyo rasuulka in la raacee. Bal hadda kitaabkayganaan idinku xukumaya iga dhagaysta. Yudcawna ilaa kitaabillah, si uu kitaabka u kala xukumo. Markaasay dabeedna sii jeedsadeen iyagoo afka maroorinaya, mucriduun. Waa kuwii culimadooda ahaa. Mararka qaarkood bay nebiga u iman jireen calayhi salaatu wasalaam, markaasay odhan jireen masalooyin baan isku qabaneen u kala xukun. Wuxuu soo dhigaba nagtay xarfiyaan, kitaabka iyagu ma sheegayo, iyagoo ka been sheegaya. Waxyaabaha beentooda caddaynaya waxaa ka mid ah markuu rasuulku weydiiyey sala Allahu calayh wasalam yaa gelaya naarta, ayay yidhaahdeen nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuunana fiiha, in yar baanu galaynaa idinkaa noo weydaaranaya, oo intaas waa intee, lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat, annagu intii aanu gefnanu dibiga caabudnay 40kii cishun baana la cadaabaya, inta kale islaamka ku hadhaya, saasay yidhahdeen. Ilaahayna waxa uu tilmaamay halkan mushkiladdu halka ay kaga dhacday inay tahay waxay diin ka dhigteen been abuurad. Waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun, erayadaasay abuuranayaan ayaa diin ay ka dhigtay. Waxay badheedheen inay kitaabkii Ilaahay gacantooda ku masaxaan, dabeetana ay gacantooda wax ku qoraan. Sidaa hadduu Ilaahay u eedeeyey nimankaas oo uu ku eedeeyey Towraad oo lagu soo dejiyey inay diideen raaciddeeda, oo uu ku eedeeyey Qur-aankan kariimkaa rumayntiisuu rasuulku ugu yeedhay sala Allahu calayhi wasalam, intoo loogu yeedhay inay diideen, ma u malaynaysaa waxaa iyaga lagu eedeeyey in laga oggolaan karo dad islaam sheeganaya, dad islaam sheeganaya oo uutuu nasiiban min alkitaab yudcawna ilaa kitaab illaah liyaxkuma baynahum? Waxaa la siiyey nasiiban min alkitaab, kutubta Ilaahay qayb ka mida baa la siiyey, waa qur-aankana layna siiyey, qur-aankii kariimkaabaa Ilaahay uuna siiyey, oo nasiibkeennii wuxuu noqday kutubta oo dhan kii nasakhayay in ummaddiisii laynaga dhigay, oo rasuulkii rusushoo dhan ugu fadli badnaa ummaddiisii laynaga dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Kow, yudcawna ilaa kitaab illah, kitaabka Ilahay baa dadka loogu yeedhaya. Waxaa la leeyahay waar diinta, waar sharciga, waar qur-aanka, waar hayna xukum, waar hayna ayaa la leeyahay, liyaxkuma baynahum. Uma yatawallaa fariiqun minhum wahum mucriduun. Dabeetana dad baa sii jeesanaya oo ka cararaya oo ka didaya ole kitaabkaas waxau noqonayaa meel yoolahoo laynagu soo bidhaansado, kitaabka ah qaar horaa laga raacay kitaabka ah, waryaanahan kitaabka ha soo qaadina bay maraysaa. Bal waaye maxaad ku kala farqinaysaa kan yuhuudiga Ilaahay uu ku eedeeyey iyo ka muslimka sheeganaya isaguba leh yatawallaa? Wax aad ku kala Ilaahay dee dadku abtirsiima kama dhaxayso, oo wax abtirsiima ahoo addoommaha iyo Ilaahay midaynayaa ma jiro, wax maslaxadoo midaynayaa ma jiro, laakiin mabda'an ayaa midaynaya. Xadhiggaa uu soo laalaadiyo waa cidda cuskata un, xadhiggaa cidda iska baalmartaana haadaan dhaxay ka dhacaysa, Allaynagama yeeleen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, maalika almulk, milkiga kii iska lahaayow, lahaanshahoo dhan, tu'tii waxaad siisaa almulka, lahaanshaha iyo awoodda, man tashaau, ciddaad doontaad gacanta u gelaysaa, wa tansicu almulk, awoodda waxaad ka siibtaa, man tashaau, ciddaad doonto, Wa tuciz, waxaad xoojisaa ood sharaf siisaa, man tashaau, ciddaad doonto. Wa tudillu, Ilaahay waxaad guuldarraysaa oo aad dhulka ku dhufataa, man tashaau, ciddaad doonto. Awoodoo dhammi aday kugu ururta. Biyadika alkhayr, gacantaadu Ilaahay ow khayrkao dhammi ku jiraa iyo horumarku. Innaka calaa kulli shayin qadiir, adigaa wax walba kara. Tuuliju waxaad dhex gelinaysaa alleyla habeenkii fi nahaari maalinta, wa tuuliju nahaara fi lleyl, maalinkiina Ilaahay waxaad dhex gelinaysaa habeenka. Wa tukhriju waxaad soo saaraysaa alxaya kii noolaa min almayit, mid dhintay xaggiisaad ka soo siibaysa. Wa tukhriju almayit, mid dhintay baad ka soo saaraysaa min alxayi, ku nool xaggii. Wa tarsuqu man tashaa, Ilaahay waad raashimaysaa oo waad arsaaqaysaa ciddaad doonto, biqayri xisaabin, adigoon xisaabinin, adigoon u yaraynin, adigoon u miina u badiyey. Aayaadkana waxay tilmaamayaan Ilaahayo usluubu talqiin inoogu sheegayo, inoo laqimaya sidaynu ugu islaamayno, sidaynu isugu dhiibayno, sidaynu awooddiisa u qirayno. Oo waa waaxid xagga cibaadadu waaxid ku yahay, oo xagga abuurka addoommuhu waaxid ku yahay, oo xagga milkiga iyo maamulka iyo tasarufka iyo tadbiirta ayuu ku yahay Ilaahay keli. Marka dhinacyada tawxiidka kolba mid ayaa la farayaa inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaguna qiro, dadkana u laqimo, caddaysto, ku nuuxnuuxsadu gaadhsiiyo. Marka awoodda milki iyo awoodda adduunya aakhiraba iyo caalamkaba Ilaahay isagaa iska leh. Sidaa dheh, sidaa dheh macnaheedu waxa weeye adiguna aamin, dadkana u sheeg, adkee arrinta. In badan bay qabash ka gashay, dad badan ayaa tan kaba shakiyeyba inuu Ilaahay yahay maalikulmulki oo milkiga cidduu doonana uu ka qaado, kuu doonana u dhiibo. Qaar baa kaba shakiyeyba oo sida wallaahi milkiga ah armaan dad laga fujinayninba, milkiga ah iyo lahaanshaha iyo awoodda armaa shaki baa galay. Marka tan caddee oo dadka u caddee, kay doonaysa ha barbar marta, kay doonaysana ha ku degta eh adigu gaadhsii. Maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa, milkigu waa lahaanshaha iyo awoodda nisbiga ah ee macnaha xadidan ee la siiyo bani aadamka. Watanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Way isdaba socdaan. Milkiga ciddaad doontaad siisaa, ciddaad doontana waad ka qaadaa. Waaya, taasi waa mid. Marka waa awoodda iyo haynta, mid cilmi, mid dhaqaale, mid cudud, intaba. Iyaday taasi jirto ayaa haddana Ilaahay waxau ihi watucizu man tashaa wa tudilu man tashaa baa daba taalla. Kaa doontana waad cisaysaa, kaa doontana waad dulaysaa. Marka macnaheedu ma aha cidda kolba awoodda hesha ayaa cisigii leh, cidda awoodda maadiga ah ee muuqata ka madhanna way dullaysan tahay ma aha. Haddii macnahaasi uu ka dhalan lahaa, dee waxaa iman lahaa waxyaaba cillo iyo sabab keena. Lituciza man tashaau iyo fatudilu man tashaa, fatucizu man tashaau, fa iyo laam iyo xasa iman lahaa. Waxaa suuragala ka awoodda hayaa inuu yahay midaan cisi lahayn. Ka awoodda hayaa waxaa laga yaabaa inuu dullaysan yahay, ilaan cisiga iyo had iyo jeer isma laasimaan awooddu. Qofku isagoo awoodda leh ayaa laga yaabaa inuu xagga mabda ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan uu yahay mid daliilah oo liita. Labada isma laasimaan, waayo walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisigaas dadka muslimiinta had walba way iska leeyihin, iimaankooday ku leeyihiinoo alla ay caabudayaan bay ku leeyihinoo qiyamkooday ku leeyihiinoo mabda'ooday ku leeyihiinoo xisigoodii way leeyihin dadka muslimiinta ahi. Biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Awooddaas waa tii ka muuqanaysa haynta ilmo bani aadam. Awoodda ka muuqanaysa caalamkaynu arkayna iyadana inaad akhridaabaa laga maarmaano. Ilaaha sidan meerayaasha isbedeladooda u sameeyuunbaa tan bani aadamkana saa u sameeya. Saa maalmuu isu bedelayaan, sidaa sannaduhu isu bedelayaan ayuunbaa ummaduhuna waxay leeyihin ayaamo iyo sannado. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, saasuunbay isu bedelaysa. Tasarufkana isagaa Ilaahay wada, khalqiguu leeyahay, addoommuhuu leeyahay, wakhtiguu leeyahay, habeenkiiyo maalintuu leeyahay. Marka isbeddelka ummadaha u daliisho isbeddelka habeenka iyo maalinta. Ha u arkin haddii cidimar ay awood leedahay waxaan inuu joogto noqonayo, ama waxaan ay xaqu leeyihin, ama wanaag ay leeyihin in lagu siiyo. Habeenkiiyo maalinkaad isdhex gelisaa, Tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl. Isdhexgalku dee wuxuu noqon karaa iyadoo midib jilaalkii waxa yaraadaa maalinkii, gugiina waxa yaraada habeenkii. Kanbaa kan in ka qaat. Meelaha qaarkoodna dee waaba saacado badan baabuu ka qaataa, sida adduunyada qaybo ka mid ah. Ilaahay baa sidaa sameeyey. Way isdhex galaanoo marka had iyo jeer uu maalinku imanayo, habeenkii unbaa si yar uu u liqayaa, dusha ka qabsanaya. Markuu habeenku imanayana maalin baa joogayoo maalinkii unbuu liqayaa, habeenkii dhex gelaya. Waa awoodda Ilaahay subxaanah. Tukhriju alxaya min almeyt. Tusaalayaal badan bay sii bixiyaan culimmadu labadan arrimood ee isu cagsiga ah ee iska hor imanaya. Awoodaha Ilaahay bay ka mid tahay. Ku nool ayaad ka kolba ka laga soo dhex baxayaabay erayga mintu ku jiraa. Eraygan min wuxuu ku jiraa ka darafka ah ee laga soo dhex baxayo. Kan aan mintu ku jirinna waa madruufka la weelaynaya oo wax ka soo dhex baxaya. Marka iminka ka hore alxay waa kii soo baxayay, wuxuu ka soo baxayaa min almeyt. Wa tukhriju almayit min alxay. Kan meyidkiina wuxuu ka soo baxayaa ku nool dhexdii. Tusaalayaasha culimmadu ay u soo qaataan waxaa ka mid ah maalan saraca oo kale, zarci ama firidii, shay iska yaabisahoo qallalan oo firiya ayaa halkaa lagu ridayaa. Waxaa ka soo baxaya mid nool ayaa ka soo baxaya, oo geed noolo ah oo koraya ayaa ka soo baxaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa maalan baashan digaagadaa waxay dhalaysaa beed muuqaalkiisu yahay inuu bakti yahay oo mid nool ka soo baxaya. Ukunta laftigeedii iyadiioo sidaasahoo wax meyda u eg ayay iska dilaacinaysaa shimbir baarlihiyo, way ka soo dhex boodaysaa. Wixii qolfoofka ahaa ee dee qalalnaa ee sidan u yaallay ayuunbay shimbiri ka soo dhex boodaysa. Waaya, waa tusaale. Haddii loo eego xagga macnaha macnawiyaadka, haddii loo eegana, mid nool baa ka soo baxa mid dhintay, waa noloshii macnawiga ahayd. Mid nool oo mu'mina oo ku nool iimaankiisa ayaa ka soo dhex baxaya mid tawafay oo gaal ah. Ilaan ha iska noolaado, ha iska xoog weynaadee, kol haddaanu iimaan lahayn ruuxdiisu way bakhtiday, ruuxdiisu waa bakhti. Marka ku nool oo iimaan leh ayuunbaa kan aynu ka dhaxlayna. Sidaa cagsigeedna meyit ayaa ka soo baxaya mid nool. Qof nool oo iimaan leh oo qawiya ayaa dhalaya mid guuldarro ay ku dhacday oo gaal ah, sidii Nabi Nuux inankiisii oo kale. Nabi Nuux dee wuxuu ahaa inamadiisii mid ka mida Suuratu Huud say ka warramayso, yaa bunaya irkab macana, aabba ila soo fuul buu leeyay doonida. Sida wuu murmayaa, wuxuu uu ka dhacsanya, wuxuu leeyahy sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illaah. Marka waa mid meyta oo ka soo dhex baxay mid nool oo mu'mina. Waa nolol macnawiya iyo nolol maadiya, labada siyoodba waa la odhan karaa. Waa awoodaha Ilaahay subxaanah iyo qadarkiisa iyo qorshihiisa iyo xikmaddiisa iyo habayntiisa. Wa tarsuqu man tashaau bikayri xisaab. Adaa arsaaqa dadka. Kuwa kale hadday arsaaqad hayaan, dee qaar bay cunaqabatayntaa ku diliba lahaayeen, kow kaga siin lahaayeen. Ilaa cunaqabataynta waxay u keeneen inay kaga arsadaan arsaaqad. Ilaahay oo arsaaqadda adiga ahayo ciddaad doonaysa ku siinaya bikayri xisaab. Arrimihii caqiidadaynu ku jirnay, mowduuc kaloo caqiidada ah oo dadka in fara badan oo ka mid ihi ay ku lugo-een ayaa Ilaahay uu saxayaa, adkaynayaa, dadkana ku jahaynaya, kaasoo ah muwaalaat lmu'min wa mucaadaat lkaafir. Qofka Ilaahay soo dhoweynaya inaad soo dhowayso, ka Ilaahay diiday ee ka gacan taagtayna ee Ilaahay ku gacan saydhay inaad adiguna ku gacan saydho. Markaasaa Ilahay waxau uhi laa yattakhidiyay ka samaysanin oy ka dhiganin almu'minuuna dadka Ilaahay rumeeyey alkaafiriina gaalada awliyaa gacal iyo xigtayay ka dhiganin min duuni lmu'miniin, min duuni muwaalaati almu'miniin, iyagoo mu'miniintana aan xigto ka dhiganayn, sokeeyay gaal ka dhiganin iyagoon mu'min ka dhiganayn. Waman yafcal daalika, qofka arrintaas sameeya ee muslimna gooya gaalna xidhiidhsada, falaysa kaasi ma ahaanin min Allaahi rabbi xaggiisa fii shayin waxba, wax diina ma haysta kaas, Ilaahay agtiisa kaasi diin ma haysto. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane minhum gaalada tuqaatan cabsi, inaad cabsi ka cabsataan mooyaane. Wa yuxadirukum allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digaya inaydaan iska hor iman oon idin ciqaabin. Wa ila Allaahi almasiir.
Halka loo noqonayaa waa xaggiisa Ilaahay. Saasaa Ilaahay wuxuu la hadlay, amarkaas nahyigaasuu bixiyey mu'miniinta iimaan leh gaaladayay ka dhiganin awliyaa. Awliyaa macnaha dad ay walaala la yihiinoo ay ka dhaxayso xidhiidhkii mu'miniinta ay ka dhexaynaya, jacaylkii iyo isuhiilintii iyo istirsashadii iyo wixii ka dhexayn jiray laba mu'miniina yay kuwan ka dhaxaynin. Qof mu'min ah iyo gaal yay ka dhaxaynin min duuni lmu'miniin, idinka oo ka tegaya mu'miniinta. Oo asalkeedaba haddii ay dhacdo muwaalaatulkaafir, qofka gaalka ah in muwaalaat lala sameeyo oo wixii mu'minku uu xaq u lahaa haddii isaga la siiyo, dabcan mu'minkii baa meesha ka baxaya, si tilqaa'i ahoo toosa ayuu uga baxayaa mu'minkii. Waayo laba isu cagsiya bay ahaayeen, laba ummadoodoo iska horjeeda bay ahaayeen. Qofkii markaa hadduu doorto gaalkii inuu muwaalaad la sameeyo, dee kii kale gaalka ay iska horjeedeen baa daaqadda ka baxaya oo mu'minkiiya, ila labadii lama wada jamcin karo oo la isuma wada geyn karo. Marka hunaaka farqun bayna almuwaalaati waalmucaamalati alxasana. Labay dadku isku khaldaanoo, muwaalaat iyo mucaamalo xasana. Gaalkii muwaalaat loo samayn maayo, laakiin waa loo samayn karaa mucaamala xasana. Mucaamalada xasankii waxa weye la dhaqan wanaagsan, oo qofka muslimka hadduu gaal la dhaqmayo iyo hadduu islaam la dhaqmayaba waa inuu yahay qof mucaamalo wanaagsan, akhlaaq fiican, deeq leh, tusaale isagoo ah oo aan khiyaamo lahayn oo aan daba socod ahayn, qof dhinaca akhlaaqda iyo dhinac diineedba tusaale ku ah wey, oo mucaamalo wanaagsan leh, oo cid waliba xaqay leedahay siinaya, oo aan xadgudub iyo jawr lahayn weeye. Taasi waa mucaamalada wanaagsan, waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo islaamba kula dhaqmayay, innagana laynaga doonayo. Muwaalaadkuna waxa weeyaan dadka muslimiinta ahay midhay xaqu leeyihiin oo ay ka mid tahay, maalan haddii gaal iyo islaam dagaalamay loo heliyo qofka muslimkaa markuu xaq ku dagaalamayo qofkii muslimkahaa. Haddii ay asraar noqonayso sirta dadka muslimiinta inaan gaalka la gaadhsiinin, oo muwaalaad bay noqonaysaa, sida dee suuratu laa tattakhid ay ka warramayso. Wahaluma jara, markay gaal iyo muslim dagaalamayaan inaan muslimkii loo raacin. Dee alwalaa walbaraa kutub dhan baa ka hadasho oo hababka muwaalaadku u jiri karo tiriya iyo mucaadaadku hababku noqon karo. Taa wey Ilaahay baa ka warrama, waxau uhi: waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Diin ma haysto qof kastaa sameeya gaal sokeeye ka dhigta muslimkiina shisheeye. Waa taa dee lala doonayo dadka muslimiinta. Midhkan Ilaahay uga digayo unbay gaaladu la doonayaan. Gaaladu waxay la doonayaan inay walaagooda iyo gacaltooyadooda kasbadaan dadka muslimiinta. Marka hore waxay samaynayaan qumbulad bay dhex dhigayaan, qabaa'il bay u dirirsiinayaan, wadamay u dirirsiinayaan, axsaab bay u dagaalansiinayaan, rag iyo dumar bay u dagaalansiinayaan. Markay dabeetana dagaalamaan ee col daahood go'ay oo noqdaan, colaad sokeeye ku gashayna waa khatare, ayaa dabeetana midba gaarkiisa ay ula xidhiidhayaan. Kani waa cadow buu kuu yaho, waxba kuma ahee, waad iska sheeganaysaa una anaa naseex ku ah, bal waayee soo dhowow, inaga buufi ka kalena. Kan isku waddan may hidina, anigaa ku difaacayaynu isku waddan nahaye, kaa iska ilaali, waaye xuduuddayda iyo ilaali. Saasaa lagu wadayaa. Waa kaartada maaragtay ay u degaan. Kolka hore in la muransiiyo, madaxa la isugu dhufto, la qaybiyo, markay qaybsamaan kadibna la kala goosto. Oo dee sida taariikh alislaami markaa dib ugu noqoto, weligood saasay ku wadeen. Waaya Ilaahay agtiisana waxba ka noqon maayaan, ummadaha agtoodana waxba ka noqon maayaan. Istinaa Ilaahay raaciyo, wuxu uhi: illaa an tattaquu minhum tuqaah, inaad ka cabsataan cabsi mooyaane. Marka haddii uu qofku dhex joogo dadka gaaladaa dhexdooda oo ay dhacdo inuu xaaladaha qaarkood caddaysan kari waayo mawaaqif iyo waxyaaba ay waajib ahayd inuu caddeeyo, wuu iska qarsan doonaa. Tuqyadu waxa weeye qofka oo iimaankiisii iyo mawaaqiftiisiina qalbiga ku haysta, hadallana uu xusnu takhallus kaga samaynaya, mushkilad ku timo adag uu ku dhaafayo sameeya. Waa dadka had iyo jeer mustadcafiinta ama xaaladdu ay ku adagtay ama gaalada dhexdooda jooga. Sidaa daraaddeed ayaa marka aynu aqwaashii salafka u soo qaadanno, Cabdillaahi bnu Cabbaas baa wuxuu lahaa: laysat ituqya bilcamal, inama tuqya billisaan. Tuqyadu ma aha xagga camalka ee waa xagga carabka.
Xagga camalka ma aha ee waa carabka. Adigoo doonaya in carabkiina wax ka sheegaya, qalbigaagiina wax iskaga haysta, waa qof xaaladii ku adkaatay. Sidaa darteed bay raaciyaan markaa aayaddii Qur-aanka ahayd, Ilaahay uhi: "Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan." Qofka qalbigiisu isagoo iimaanka ku xasiloon gaalnimo lagu dirqiyo ee afka wax ka yidhaahda ayay tuqyadu noqonaysa. Laakiin ummaddan oo iska deganoo awooddeedii leh oo dalkeedii leh oo shacbigeedii leh inay yidhaahdaan tuqyaanu isticmaalaynaa, siyaasad baa la yidhahdaa, mabaadidii Islaamka ay ka takhallusaan, taa tuqya lama yidhaahdo. Taasi waa fulaynimo, fulaynimo iyo nacasnimo iskalay weeye. Ee tuqyadu waxa weye qof mustadcafoo waddan gaalaad joogo arrin jiq lagu siiyey afku wax ka odhan karaa, iimaankiisiina qalbigu ku haysanaya, taa weeye. Sidoo kale tuqyadu ma aha aragtiday Shiicadu qaateen iyagoo aayaddanba daliishada, oo ah wax alla wixii uu doonayaba qofku ee nooc kasta ha ahaado inuu afkiisa ka sheegto, uurkuna wax kala yahay. Shiicadu waxay isticmaalaan tuqyo wax la yidhaahdo mabaadidooda ku jirta, oo ah qofku afka wuxuu doonayaba inuu ka odhanayo iyadoo aanay xaaladdu kalifinba, isla markaana qalbigana wax kale uu ka haysto, qalbigana uu ka haysto. Marka taasi saasay tahay in loo fahmo, oo waa arrin adkaaday oo dabeedna qofkuu kaga takhallusayo qowlu odhanaya daraaddeed. Wayuxadirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi almasiir. Ilaahay naftiisuu idinka degaya, cadaabkiisuu idinka degaya. Xataa ma odhan waar Ilaahay ha iska hor imanina, idinkii Ilaahay ha dagaalamina, Ilaahay waxba iskama celin karaysaan, Ilaahay waa idin maagan yahay. Qofka awliyadiisa, "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Awliyada Ilahay haddaa ka goosataan, cadowga Ilaahayna xidhiidhisaan oo awrka ku xidhiidhsataan oo ka gacal ka dhigataan, Ilaahay waa ishurran tihiin, Ilaahayna naftiisuu idinka digayaa. Wa ila Allahi almasiir. Wallahu subxana wa tacala.